Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Waa 2da bisha August 2021da, maalinimo Isniina. Magacayguna waa Guuleed Alifle. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xalay sheegay hadal u muuqda inuu qaadayo gulufkii ugu dambeeyey iyo weeraro culus oo lagu ekeynayo gobolkaasi Tigreega. Taliyaha ciidamada Tigreega ama TDF ta, Genaraal Tsadkan, oo isaguna shaaciyey in marka ay dhulkooda gebi ahaanba xoreeyaan ay afti ka qaadi doonaan shacabweynaha reer Tigree, iyaga oo weydiin doona in Itoobiya ay kasii mid ahaanayaan iyo in gebi ahaanba Itoobiya ay ka baxayaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa muuqaalada ciidamada Itoobiya oo ka firxanaya magaalada Muuji, oo ah halkii ugu dambeysay ee ciidamada Itoobiya ay ka cararaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa habeennimadii xalay ahayd shaaciyey hadal u muuqda inuu qaadayo weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda TPLF ta lagu ciribtirayo. Abiy Axmed oo indhawaalaba kumanaan ciidama kusii daabulayay goboladaasi waqooyiga, gaar ahaana deegaanka Amxaarada oo la sheegay in kumanaan ciidamada Itoobiya lagu aruurinayo, ayaa la sheegay in haatan uu diyaariyey gulufkii ugu dambeeyey oo Tigreega kadhana, islamarkaasina dowladda Itoobiya ay ku xaqiijinaysa in gebi ahaanba meesha looga saarayo xoogaga TPLF ta. Ciidamadii faraha badnaa ee dowladda Itoobiya ay geysay gobolkaasi Amxaarada ayaa la sheegay in TPLF tu aysan suginba oo islamarkaasina ay weeraro kusoo qaaday, iyadoo qabsatay deegaano ku yaala gudaha deegaankaasi Amxaarada ee ciidamadaasi Itoobiya ku aruurinaysay. Si kastaba, Abiy Axmed waxa uu diyaarsaday, sida ay falanqeeyayaasha arrimaha dalkaasi Itoobiya ay sheegayaan, inuu qaaday ama qaado weerarkii kama dambaysta ahaa, waxaana arrintaasi sii xoojinaya hadal uu xalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku soo qoray bartiisa Facebooka oo ahaa: "Mudanayaal iyo marwooye, wiilasheennu waxay u diyaar garoobeen inay idin difaacaan. Habeen wanaagsan Etoobiyadeydii," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo hadalkaasi meelo kala duwan loo kala fasirtay.
Magaalada Weldiya, halkaasi oo haatanna waa labada magaalo ee Weldiya iyo Lalibela ee ay ku hareereysan yihiin kooxda TPLF, sida ay sheegayaan warbaahinta taageerta kooxda TPLF. Ciidamadani waa ciidamadii huwanta ah, waxa ay u badan yihiin maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada. Waxaana la arkaa iyaga oo macaagaadiidkoodii dagaalka wata, gaar ahaan baabuurta qabaalada loo yaqaano ee qoryaha tiknikada ahi ay saaran yihiin, kuwaasi oo haba yaraate ah aan wax iska caabin ah samaynaynin, balse u muuqda in ay iyaguna ka garab cararayaan ciidamada saaxiibadood ah ee iyagu lugahooda maciinsanaya si ay uga baxsadaan magaalada iyo guud ahaanba goobta dagaalka. Magaalada Muja oo ah degmo yara ama degmo hoosaada waxa ay hoos tagtaa degmada Lalibela ee deegaanka Axmaarada, oo ah degmo qadiimi ah, taasi oo sida aan soo sheegnayba ah degmo haatan ay ku xayndaaban yihiin maleeshiyaadka kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF. Haddaba ciidamadaasi iyagu waa ay baxsadeen oo magaalada waa ay ka carareen. Waxaanan jeclahay bal haatan in aan yar milicsano muuqaal ay soo gelisay warbaahinta taageerta ciidamada TDF ee maamulka Tigreega, kuwaasi oo iyaguna isla daqiiqadihii kuwani ay kasii baxayeenba magaalada soo galay. Marka ay kuwani kasoo jeedaan dhinaca huwanta magaalada dacalkeeda sii marayeen, kuwa kalena waa ay soo dhexgelayeen oo isla wadadaasi ayuunbaa labada ciidanba ay wada hayaan, waana isu muuqdaan. Wax xabad ahna iskuma ridayaan, amaba ma jirto wax xabada oo laysku ridaya, balse caadi baa loo baacsanayaa oo ciidamada ka baxay magaalada iyo kuwa soo galay waa isku raad joogaan. Haddaba waxaan jeclahay bal hadda in aan idinla yar wadaago muuqaalkaasi koobanna ee ay ciidamada kooxda TPLF laga duubay Markii ay soo gelayeen magaalada Muja oo ah mid u dhaxaysa degmooyinka Lalibela iyo weliba degmada Waldiya.
Degmooyinka Gulila, Awaaraha iyo ee gobolkaasi Canfarta ayaa iyadana la sheegay in dagaalo adagi ay ku dhex mareen xulufada dowladda iyo ciidamada Tigreega, iyadoo horeyna aan idinku soo tabinay in xoogaga TPLF-ta lagu jabiyey magaaladaasi. Laakiin xaalka ayaad moodaa inuu isbedelay kadib markii xoogaga Tigreegu ay taageero ka heleen dadka deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay soo bandhigeen baabuurta dagaalka oo fara badan iyo maxaabiis, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku qabsadeen ama ay ka qabsadeen, aan idhaahda, ciidamada Etoobiya iyo xulufadooda, islamarkaasina ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagagaasi. Balan haatanna idiin kala dhexbaxo muuqaalka ay soo bandhigeen ciidamada Tigreegu ee muujinaya baabuur fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada Etoobiya. Dhankoodana maamulka Amxaarada oo ka hadlay dagaaladani ayaa guulo waaweyn sheegtay, waxayna sheegeen inay burburiyeen ugu yaraan saddex gaas oo ciidamada TPLF-ta, islamarkaasina ay dib u riixeen xoogagii TPLF-ta oo weerarkoodii hore uu xawli ku socday. "Waxaan gebi ahaanba burburinay saddex gaas oo ka tirsanaa ciidamada TPLF-ta." Madaxa warfaafinta ee deegaanka Amxaarada, ninka lagu magacaabo Gesejow Hamuline, ayaa sheegay in ciidamada cirka Etoobiya ay duqeyn ku burburiyeen gebi ahaanba saddex gaas oo ka tirsan ciidamada TPLF-ta, kuwaasi oo ku sugnaa, buu yidhi, deegaanada Qoobe, Robert iyo Jerjer iyo sidoo kale dhowr meelood oo ka tirsan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Gezejo ayaa sheegaya in guul taariikhi ay ka gaadheen waxa uu ugu yeedhay juntaaga iyo argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ah deegaankaasi Amxaarade. Dhanka iyo deegaanka Oromadana dagaalo culus ayaa laga soo tabinayaa, iyada oo xoogaga jabhadda OLF-tu ay qabsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Etoobiya, islamarkaasina ay soo bandhigeen ciidamada Etoobiya oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Ugu dambeyntiina taliyihii hore ee ciidamada Etoobiya, haatanna ah taliyaha xoogaga TDF ta, Genaraal Tsadkan, ayaa BBC da u sheegay in marka ay xoreeyaan deegaanka Tigreega ay markaasi kadib dadka reer Tigre afti ka qaadi doonaan, islamarkaasina weydiin doonaan bal haddii ay Etoobiya kasii mid noqonayaan iyo haddii ay gooni uga go-ayaan. Waxaa kale oo uu sheegay inaysan dagaalka joojin doonin inta go-doonka lagu hayo gobolkaasi Tigreega, dhulkooda qeybo ka midana ay haystaan waxa uu ugu yeedhay cadowga kusoo duulay. Waa hadal cad oo muujinaya in qowmiyadaasi Tigreegu ay isu diyaarinaysa marka ay Abiy Axmed ka adkaato inay doonaysa in gobolkaasi Tigreega ay ku dhawaaqdo madax banaani, islamarkaasina ay ka goodo Etoobiya inteeda kale. Waana fursad qaali ah oo Soomaalidu ay ka faa'iidaysan karto haddii ay u diyaar garowdo, islamarkaasina qorshaheeda la timaado, iyadoo midnimo kaga gudbaysa wax kasta oo dhexdeeda, islamarkaasina ka faa'iidaysanaysa burburka iyo jaawareerka dowladda dhexe ee Etoobiya soo food saaray. Guud ahaanba intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Etoobiya. Ku mahadsan idinla socodkiina. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.